Shirkadda dhinaca adeega korontada ee Sompower, oo iyadu ah shirkadda ugu weyn ee leydhka siisa magaalada caasimadda ah ee Somaliland, ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqday in qiimo dhimis ballaadhan oo 20% ay ku samaysay qiimaha leydhka ee magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay shaacinta qiimo dhimista shirkadda Sompower ay ku samaysay adeega dhinaca leydhka ee korontada iyo weliba qorshaha 5ta sanne ee soo socota ay ku howlgelaysa shirkadda Sompower ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland, guddoomiyaha komishanka tamarta, guddoomiyaha guud ee shirkadaha Dahabshiil ahna guddoomiyaha guud ee Sompower, ganacsato, maamulka iyo howlwadeennada iyo boodhka sare ee shirkadda iyo weliba marti sharaf iyo mudan kale oo lagu casuumay. Ugu horreynna waxaa madasha ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Sompower, Cabdilaahi Beershiye, kaasi oo sharaxaad dheer ka bixiyey qiimo dhimista ay shirkadda Sompower u samaysay macaamiisheeda iyo weliba qorshaha 5ta sanne ee soo socda ay ku howlgeli doonto shirkadda adeega korontada ee Sompower.
Waxaynu halkan u fadhinaa inaynu ku dhawaaqno oynu macaamiisha kala duwan iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa aan ugu bushaareyno inaanu hoos u dhignay oo shirkadda Sompower ay jebisay qiimihii ay dadka leydhka kaga iibinaysay in u dhiganta 20%. Arrintaas oo ah tallaabo aada u weyn, tallaabo in badan ay naga sugayeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo goobaha kale aan shidno ee macaamiisha. Taasi waxay ka dhigan tahay in Sompower leydhka ku iibin doonto inta u dhaxaysa 30 cent oo ah halka ugu hooseeya ilaa 50 cent oo ah halka ugu sarreysa, intaa inta u dhaxaysa inay ku iibin doonto. Taasi waxa weeyaan bilowga istaraatiijiyadda 5ta sano aynu maanta daha furanno ay Sompower ay doonayso inay markaasi ay fuliso. Dhimista xilligan bilaabi doonaa insha Allah waxa weeye waa bisha October haddii aan la idhahay sanadkan ayay iyadu inooga bilaabi doontaa.
Madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha Mustafa Al Khaliili, mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadaha leydhka ee Somaliland, mas-uul ku hadlayay afka shirkadaha ka soo qayb galay munaasabadda iyo guddoomiye ku-xigeenka boodhka shirkadda Sompower oo madasha ka hadlay ayaa iyaguna waxa ay tilmaameen.
Sharaf bay ii tahay anigu inaan idinku soo dhaweeyo company dalkan laga leeyahay oo 500 oo muwaadin oo reer Somaliland in ka badan ay tacabkoodii ku maalgeliyeen, company horumarka dalka ee aad arkaysaan dhammaantiiba base u ah oo la-aantii aan wax aliya wax la qabsan karaa una jirin. Waxay sharaf bay tahay inaan company dadkii aasaasay ee bilaabay halkan ay fadhiyaan oo ku hamiyey inay ka baxaan mashiino yaroo ay lahaayeen oo inay isku darsadaan, cooperation noqdaan, oo heerkan soo gaadhay. Sharaf bay tahay inaan maanta idinku soo dhaweeyo.
Markaa maanta istaraatiijiyadan oo hadda Maareeye Cabdullaahi soo bandhigay, dee waaba 3 sano ka bacdi inaynu gaadhno levelka adduunka 25 cent, waaba berritaba.
Keliya laydhkaa ay jebisay qiimo dhimis un noqon maysee, iyagana macaamiil badan baa kusoo dhiiran doonta oo u iman doonta. Taana inaad ogaataan baan jecelahay.
Qiimuhu marka uu hoos u dhaco, runtii customerkaa soo kordhaya, dad badan oo aan awood u lahaan heli keli jirin ayaa wax qaadan kara oo gelaya.
Qalabkii dunida iyo wax soo saarkii uu qaaligaroobay 30%. Waxaad ogtihiin in shippingkii iyo maraakiibtii ay iyaguna ay qaali noqdeen. Culaysyadaas soo jira ay shirkadda Sompower waxay mudnaanta siisay customerskeeda, iyadoo aan ognahay saamilayaal fara badan oo ka badan 500 oo qof inay nagu xisaabtamayaan oo naga sugayaan sanadka inaanu maalgelintoodii uga samayno return. Haddana waxaanu maanta mudnaanta siinay macaamiisha. Marka taas waa bushaaro weyn.
Guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, oo ah guddoomiyaha boodhka sare ee shirkadda adeega korontada ee Sompower, oo isaguna madasha ka hadlay ayaa ka warramay qiimo dhimista ay shirkadoodu samaysay.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa innagoo maanta isugu nimi inaynu ka wada hadlino qiimo la jebinayo. Marka qiimo la jebiyo or dadku waxay ugu jecel yihiin sixirkii baa jabay iyo quality-gii baa hagaagay ayaan filayaa in dadku ugu jecel yihiin. Marka tii baa dadka loogu bushaareynayaa oo loo sheegay. Waxaa kale oo loo sheegay in quality-ga iyo wanaaggaas Leyrhkana la hagaajinayo 5ta sannadood soo socda. Waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu qiimaha marba mar ka dambeysa aanu dib u eegno si qiimuhu dadka danyartahay ay u, maadaama waa dadku u badan yihiin dad danyara, ay markaa qiimo jaban u helaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha komishanka tamarta iyo weliba wasiirka macdanta ee Somaliland oo munaasabadda iyaguna hadalla ka jeediyey ayaa ka warbixiyey doorka xukuumadda ee shirkadaha leydhka iyo sida ay u dhiirigeliyaan mar kasta, iyagoo uga mahadnaqay shirkadda Sompower in wakhti loo baahnaa ay macaamiishooda u sameeyeen qiimo dhimis ballaadhan.
Dee qiimaha la jebiyey wuxuu taabanayaa nolosha aasaasiga ah ee qoys kasta iyo qof kasta oo reer Somaliland ama reer Hargeysa ah, oo inta ay shirkaddu laydhka runtii ay siisaa. Markaa shirkadda halka qof walba halkii bubugtaabay Soomaalidu tira isagay balbashaayey, dadku inta badan waxay u dhegtaagi doonaan oo qorshihiina 5 year strategic planka runtii qarin doona qiimo jabinta ay runtii shirkaddu ay macaamiisheeda runtii ay u samaysay.
Sectorkan electricity-gu wuxuu u baahan yahay sector iskaashi buu u baahan yahay. Waxay maanta hormood u noqdeen shirkadihii kalena. Waxaan jecelahay waa baaq iyo fariin ah inaad ku dayataan. Dhinaca kale markaad ka eegto waa very smart, because waxay suurto gelinayaan laydhka lagama maarmo. Awal dadku markuu qaali yahay ma isticmaalayaan. Laydhku wuxuu u baahan yahay inaad habeenkii shidato, TV baad ku daawanaysaa, computerkii maanta dee bugaagtii la akhriyi jiray computer baa bedelay, waxbaad ku charge garaysanaysaa, waxbaad ku karsanaysaa, shaay baad ku samaysanaysaa, cabitaankii baad ku samaynaysaa oo waxbaa lagu karinayaa, marawaxadii baa jirta oo AC-gii baa jira. Dadku intaasi way xisaabtamayeenoo ma isticmaalayeen. Maalinba maalinta ka dambaysa ee la jebiyo baahidii qofkuna way la kordhaysaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya halkaa tacwiidkii inaad ka heshaan.
Sectorkan power leyrka waxaa ka wada shaqeeya saddex xubnood. Waxaa ka wada shaqeeya dowladda, commissionka iyo shirkadaha lowrka ESBR ayaa ka wada shaqeeya. Saddexdu waa inay wada shaqeyn yeeshaa oo mid walba ay u caddahay waxay qabanayso iyo waxay qabato iyo awooddeeda iyo waxay samaynayso. Dowladdu vision bay leedahay. Visionkas nationalka ah, leyrkeenu muxuu suu noqon doonaa 10 sannadood ka bacdi, 50 sannadood ka bacdi, iyadaa laga rabaa. Wixii aqoonahee inaga maqan in la keenaya iyadaa laga rabaa. Wixii investment ee weyn ee dhaqaale lagu kobcinayo shirkadaha ee waxaan iyadaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inay regulationka eegto, inay wixii wada shaqaynayaan, saddexdii body inay si fiican u wada shaqaynayaan oo mid walba uu aagiisii si wanaagsan uga shaqaynayo. Dowladdaa laga rabaa inay eegto. Commissionka waxaa laga rabaa inuu regulationkiisii sameeyo oo uu liisamada bixintoodii, maxaa la yahdaa, wixii shaqadiisu ahayd oo dhan inuu dabagalo ku koobnaado. Shirkadaha waxaa laga rabaa inay power stationskii samayntoodii, laydhka dhalintiisii, daryeelkiisii, shirkadda korinteedii, wanaajinteedii ka shaqeeyaan.
Maxamed Cumar Daareq, RTN, Hargeysa.